Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta waxyaha wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo martishaaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Master Weyrax oo ku hadlayay afka shaqaalaha, waxaanu sii sagootiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, isagoo soo dhoweeyey agaasimaha cusub. Waxaanu sheegay in ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan. Agaasimihii hore Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa waxa uu mahad celiyey shaqaalaha sidii wanaagsanayd ay ula soo shaqeeyeen, isagoo ka codsaday in ay sidiisi ka wanaagsan ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Shaqaalahan waxaan ka codsanayaa dhammaantiin si aad ila shaqaysaan wanaagsanayd inaad ula shaqaysaan oo usoo dhaweysaan.
Agaasimaha cusub ee xilka la wareegay, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharafkii xafladda ka soo qayb galay waxa uu ka codsaday inay ugu duceeyaan in Ilaahay xilka ku asturo. Waxaana ka mid ah hadalkiisa.
Waxaynu isku ognahay daacadnimo, howlkarnimo. Shaqaale in kala xigaa ma jiraan. Dhammaantiin waxaynu ku abtirsanaa Wasaaradda Maaliyadda, walow central bank aan dee hore uga soo tirsanaa, private sectorkana aan waxoogay soo maray, laakiin labada midna dee iga xanibi maayaan inaan wasaaradeyda ka mid noqdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir, oo xafladda xil wareejinta hadal kooban ka jeediyey, ayaa agaasimaha cusub soo dhoweeyey, isagoo agaasimihii hore sii sagootiyey. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Public office haddii la joogo, kolba qof baa yimaado lagu tijaabiyaa. Maantana Cabdiraxmaan Sheekh baa lagu tijaabinaya oo nin economist iyo wax nagu soo kordhin doona. Marka waynu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, waynu la shaqeynaynaa. Ka wasaarad maaliyad ahaana hawl baa inoo taalla. Iminka muddadii aniyo wasiirku aan idinla joognay, qorshayaal baanu dejinay, qorshayaashaasoo ku salaysan sidii dakhliga loo horumarin lahaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo si rasmi xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul, ayaa ku dheeraaday waajibaadka Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu qaranka ugu xil saaran tahay iyo sida loogu baahan yahay in dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddu ay gacmaha iskugu qabsadaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka qaran ee ay Wasaaradda Maaliyaddu qaranka u hayso. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan doonayaa dad sir leh. Wasaaraddan indho badan baa haysta, sirtii qaranka o dhan baa ku dugan. Dad sir leh, isku kalsoon, isku mid ah wey. Anigana waxaana laga rabaa inaanu noqono hooyiya aabbo. Hooyiya aabbo sida ubadkeeda iyo dadkeeda ay ula dhaqanto ayaana laga rabaa si lamida inaan ula dhaqno, naxariis iyo dulqaad iyo dhegeysi iyo ixtiraam iyo tusid iyo tilmaamid arrin kastoo ku saabsan sharciga iyo ishuba tusaale ayaana laga rabaa. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa, sida horeba uga aragteen arki doontaana, si isku mid oo cadaalad inaan shaqaalaha ula dhaqano, agaasima waxeedadana ula dhaqano. Qof waliba wuxuu xaq u leeyahay iyo waajibka qaran ee laga sugayay isaga lagu tixgeliyo, loo daba fadhiisto.